Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga sare ee culamo udiinka Soomaaliyeed. Shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa ka furmay dalka Biljamka. Siyaasi Ismaaciil Buuba oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaystay isbeddelka Itoobiya, lagana hadlo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal caawa idiin hayna waxaa ka mid ah safarkii Eritre, safaaraddii Eritrea ee ku leedahay dalka Itoobiya oo dib loo furay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, anigoo Qadar Cabdicaliya ayaana halkan warka ka soo jeedin doona. Mar kale kusoo dhawaada. Waa habeennimo Isniin ah, Talaada ay soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sanada 2018-ka. Intaasi daawadayaal waxa ay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay dalka Biljamka. Waryaheena Cabdirashiid Rashka ayaa arrimahaasi kasoo waramay.
Shirkan ka furmay magaalada Brussels ee waddanka Beljimka ayaa ujeedkiisu ahaa mid inta badan looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha, amniga iyo weliba xagga gargaarka bini'aadanimada, gaar ahaana dadka ku dhibaataysan dhulka saxaraha sida Libiya iyo Talyaaniga, oo halkaasi looga hadlayay arrimaha qaxootiga. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgala dowladda federaalka ee Soomaaliya, Midowga Yurub oo hogaaminaysa dowladda Sweden oo iyadu gacan weyn ku leh shirkan. Intaa ku sugnaa magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Beljimka ayaa waxaa la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba safiirka Midowga Yurub ee u fadhiya dowladda federaalka, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayagoona dhammaantooda mas-uuliyiintaasi iga warramay shirka siduu u furmay iyo weliba waxyaabaha la filayo inuu shirka ka soo baxo inta uu socdo.
Shirka waxaa looga hadlayey wax isla istaageeridda iyo iskaashiga dalalka Yurub iyo Soomaaliya, maxaa la yihahdaa, aada u taageera, u kaalmeeya, iyo dowladda Soomaaliyeed oo ka kooban xukuumadda federaalka iyo tan maamul goboleedyada iyo maaragtay bulshada rayidka ah kulligood oo isu yimid, iyo maxaa la yihahdaa Yurub oo iyadu martiqaadka fidisay. Shirka waxaa wada hogaaminayay, waxaa hogaaminaya actually dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaase maanta furitaankii shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaa marka looga hadlay oo la taabtay horumarkii Soomaaliya ay ka gaartay arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo waxa loo yaqaano siyaasadda loo dhan yahay.
Muxuu ugu duwanaa doonaa marka shirarka kale Soomaalida hore loogu qabtay ilaa 2013-kii, shirarka kale hore?
Shirarkan waa shirar maaragtay la isla xisaabtamaayo oo dowladda mas-uuliyaddeeda kasoo baxayso. Shirka kale ee dowladaha ee maaragtay Soomaaliya saaxiibka lala ahana iyagana maaragtay mas-uuliyaddooda dhinacooda ay uga soo baxayaan. Marka waa wada xisaabtan joogto ah oo shaqooyinka la qaban doono hadda ilaa iyo sanad ama 6 bilood wixii hadda dowladda ay qaban doonto, wada xisaabtan iyo maaragtay si international community-ga ay kaalmadooda iyo supportkooda loo xaqiijin lahaa.
Heshiiska Baydhabo ayaa soo hadal qaaday, waxaana ka mid ahaa in one man one vote oo kale ama qof iyo cod in laga yaabo inay dhacdo ee 2021-ka. Suuragal ma tahay arrintaas?
Baydhabo waxaa madaxdu ay ku heshiisay, waana uga mahadcelinaa, isugu timid ayadoo fulinaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayagoo fulinaya waxay go-aan ku gaareen lagama yaabay in la qabto doorasho 2020-ka oo hal qof hal cod ah. Guddi ahaana aan anagu sidii noogu dhignayd aragtideena oo ahayd Inaan doorasho hal qof cad ah oo xor ah oo dadku dhan u madax bannaan yihiin oo dadku dhan awood u leeyihiin inay ka wada qayb galaan in la qabto. Heshiiskaasna dabagalkiisii iyo arrimihii looga shaqeyn lahaa waxaa mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay guddiga doorashada. Waxa ugu horeeyo hadda, tallaabada ugu horeysa ugu waaweyn oo aan qabanaynana waxaa ka mid ah in aan diiwaan gelino codbixiyayaashii, in aan muxuu ahaa aan sameyno barnaamijkii wacyigelinta, iyo in aan muxuu ahay meelihii laga codeyn lahaa iyo sidii loo codeyn lahaa iyo goobihii lagu codeyn lahaa hadda inaan u qaadno tallaabo oo aan u diyaarinay shaqaalaheenu inay shaqadaas qabtaan.
Maalinta beritaha ayay noqon doontaa maalinta ugu muhiimsan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku soo bandhigto qorshaheeda ee damacsan tahay ama ee la timid waddanka Beljimka. Waxaana maanta shirka furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayadoona maalinta berita lagu balansan yahay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ee si wada jir ah shirka u daadahiyaan ama ay u hogaamiyaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Brussels, Belgiumka.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirashiid Rashka. Dhinaca kalene, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya uga qaybgelaya shirkaasi ayaa markii shirka uu soo gabagaboobay kadib waxa uu warbaahinta uga warbixiyey shirkaasi waxyaabaha uu ku saabsanaa iyo nuxurka shirka waxa uu yahay.
Waxaa saaka ka bilaabmay Brussels, xarunta Midowga Yurub, shirweynaha Soomaaliya lagaga hadlayo arrimaha horumarinta Soomaaliya, dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay iyo kasoo kabashada abaaraha iyo waxyaabaha la midka oo ku xusan qorshaha qaranka ee uu madaxweyne qaranka iyo siyaasadihii madaxweyne Farmaajo lagu doortay. Shirkaas oo ay wada martigeliyeen Midowga Yurub, magaalada Brussels ee dalka Baljiga iyo Sweden, waxa uu furmay saaka qeybtiisii hore, waxaana kasoo qayb galay wadamo fara badan oo caalamka ah. Waxaa kasoo qayb galay hay-adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya, Bangiga Adduunka, IMF iyo hay-adaha lacagta adduunka dhammaantood. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wadamada jaarka aynu nahay, wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Qaybtii hore waxaa laga hadlay siyaasadda loo dhan yahay oo laga hadlay doorashooyinka 2020, 2021, dhammaystirka dastuurka iyo dib habeyntiisa, dhammaystirka xeerarka doorashooyinka ee suurtogelin kara in doorasho xor ah oo hal qof iyo hal cod ay dalka ka qabsoonto, iyo arrimaha amniga oo si weyn looga hadlay iyo sidii ciidamada Soomaalidu ay u awoodi lahaayeen in ay la wareegaan amniga qaranka oo iyagu ay hantaan in ay dalka mas-uul ka noqdaan. Shirkaas oo si weyn looga soo qayb galay, saaxiibadeenna ka soo wada qayb galeen iyo wadamada aynu jaarka nahay, saaxiibka nahay, wadamada caalamka ee waaweyn. Waxaa xoogga lagu saaray doorashooyinka 2020 iyo siday u qabsoomi lahaayeen. Marnaba ma jirto ku talagal ah in muddo kordhinisinaba ay u timaado. Aragtida sidaasa iyo fikirka noocaasana ma aha mid qorshaha qaranka iyo siyaasadda loo dhan yahay ee lagu socdo iyo qorshaha siyaasadeed waafaqsan. Waxa aan fulinaynaa ku talagalkaas. Shirkaasi si fiican buu u dhacay, qeybtiisii hore maanta ayay socotaa. Waxaanu berrita geli doonaa qeybta weyn ee shirka ee madaxda caalamku isugu iman doonaan oo uu furi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo shirka ka dhacay oo barbar socda shir doceed looga hadlayo barakacayaasha qaxoontiga iyo wixii la halmaala iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo doorka private sectorka uu ku leeyahay horukarka dhaqaalaha, iyo sidoo kale haweenka amniga doorka ay ku leeyihiin iyo dhallinyaradu. Shirku si fiican buu u socdaa maanta, ilaa berri buu socon doonaa, guul baanu ku dhammaanayaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobi.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha ismaamulka Oromada ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa colaad u dhaxaysa labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada. Waxa ayna ku heshiiyeen in si deg deg ah wax looga qabto loogana hortago colaadda halkaasi ka jirta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Axmed Abiy ayaa ku amray ciidamada difaaca ee xuduudaha Itoobiya inay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Wax ka qabashada colaadan u dhexaysa labada qowmiyadood ayaa si gaar ah loo eegi doonaa waxa uu ka qabto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, maadaama uu kasoo jeedo qowmiyadda Oromada oo ah tan ugu ballaaran ee wadanka Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulamo la qaatay guddiga sare ee culimada Soomaaliyeed, waxayna ka wada hadleen howlaha horyaala dalka, sida culimada ay uga qayb qaadan lahaayeen ama uga qayb qaadan karaan soo celinta dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena ay shacabka Soomaaliyeed ugu dhiirigelin lahaayeen inay la shaqeeyaan dowladda iyo madaxdooda. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Cali Wajiid oo ka mid ah guddiga sare ee culimada Soomaaliyeed.
Guddiga sare ee culimmada Soomaaliyeed, annagoo ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud, aniga oo Cali Wajiis ah, Sheekh Somow, Sheekh Cabdiqaadir Somow, Doctor Maxamed Xaaji, waxaan halkan ugu nimid inaan iska dhaafsanno sida caadaduna ahaa jirtay kulamadii caadiga ahaa oo mar walba la isku dhaafsanayo arrimaha talooyinka dowladda iyo culimmada maaragtay iska dhaafsan arrimaha qaranka. Arrimo aada u muhiima runtii oo ra-iisul wasaaraha mar waxa uu culimmada siiyaa mar kastaba xogta dowladda iyo umuuraha hadba wixii qabsoomay xilliyadii ugu dambeeyey, iyadoo runtii dowladda guulo badan oo wax ku ool ah, culimmaduna ay runtii aada u taageersan tahay, iskaashi badan ay la leedahay dowladda. Markii malafaad badan oo nooga warbixiyey kabacdina arrimo badan oo iyadana culimmadu soo diyaarsatay ayaan talooyin ka siinay, oo ay kamid tahay xajka iyo sida uga fiican oo lagu xajin karo, iyo sidoo kale amniga talooyin ku saabsan iyo cabashooyin nagu soo dhacdhacay oo bulshada xaggeeda nooga yimid oo runtii oo aada nooga qanciyey, noona sheegay in waxyaabo badan oo dadku ay ka cabteen wax laga qabanayo, oo maantaba loo fadhiyey isagoo shir uu guddoominayay dadkii xubnihii kale oo ay khuseysay ay u fadhiyeen ee amniga. Marka sidoo kale waxaan runtii arrimo muhiima iska dhaafsanay arrimaha ku saabsan garsoorka hagaajintiisa, iyadoo hadda dowladdu ay arrimo badan oo aada u muhiima ay wado. Waxaa kaleetoon iska dhaafsanay araa in runtii loo baahan yahay marxalad aada u muhiima, maadaama la maraayo dalka la rabo in dib loo amnigiisa, amniga loogu baahiyo dalka oo dhan, dowladdu ay shaqo badan ay hayso, in mar walba wadatashi joogta culummada iyo ka dhexaysa xukuumadda. Dhowr wasiiro, wasiirka amnigu kamid yahana waa ballansannahay oo runtii arrimo badan aan la wadaagayno, oo arrimaha qaarkood ra-iisul wasaaruhu runtii howl kastaba dhinacyada ay khuseysa ayuu tawjiihaad ka siiyaa. Marka runtii shirkaas guul ayuu kusoo dhammaaday, aadna waa ugu mahadcelinaya ra-isul wasaaraha, waqti aad u fiican waana siiyey. Soomaalidana waxaan ugu bashaaraynaa insha Allah inay xukuumadoodu ay runtii arrimo badan oo istiraatiijiya oo muhiima oo dalkan wax badan ka bedeli doona inay ay gacanta ku hayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu noo hagaajiyo, ummaddeena isu keeno duubo. Sal ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Siyaasi Ismaaciil Buuba oo maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku baaqay in laga faa'iideysto isbeddelka ka socda Itoobiya, lana bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waryaheena Caydaruus Beershiya ayaa Hargeysa kasoo diray warkan.
Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey kulan dhowaan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu faahfaahiyey qodobada ugu muhiimsanaa ee kulankoodaasi ay kaga wada hadleen.
Hadalkayagu wuxuu daaraa amba haddii ku lug lahaa shan qodob. Shantaa qodob oo kala ahaa hadilmiye muxuu ahaa maanta geeska Afrika isbeddelka ka taagan, khaasatan Etoobiya iyo prime ministerka cusub ee Etoobiya, isbeddel culus uu hadilmiye usoo bandhigay waddankiisa iyo geeska Afrikaba, siduu u saameynayo Somaliland iyo arrinta Soomaaliyeedba guud ahaan. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta anigu de aanu arkaya waktigiisu inuu taagnaa. Qodobka hadilmiye muxuu ahaa saddexaad wuxuu ahaa Tukaraq oo iyadana aanu soo wada qaadnay. Ka afraadna wuxuu ahaa Ceel Afweyn. Ka shanaadna wuxuu ahaa shirkii Garxajis ee ka dhacay hadilmiye buurta Gacan Libax.
Geesta kale, siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu ka jawaabay su-aal ahayd inuu madaxweynaha Somaliland uu kulankaasi kaga codsaday inuu xil ka siiyo xukuumaddiisa, waxaanu ku jawaabay.
Waa xisbiga Kulmiyaha hadilmiye ka madaxa, aniguna waxaan ka mid ahay xisbiga hadilmiye Wadani. Sidaas aawadeed haddii ay suuragal noqoto dowlad axsaabtoo dhan ka kooban oo hadilmiye muxuu ahaa dee laysla wada og yahay, Hadilmiye muxuu ahaa waa gooni taasi. Haddii xitaa taasi timaado, anigu maanta nin hadilmiye muxuu ahaa wasiir kolkii Somaliland ay dowladdii ugu horreysay ayaan wasiirkii hadilmiye ahaa hadilmi maaliyadda. Maanta horta nin wasiir u hanqaltaagaya sideedaba ma ihi.
Dhanka kale, siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo wax laga weydiiyey in kulankaasi ay kaga heshiiyeen madaxweynaha Somaliland khilaaf siyaasadeed oo soo taxnaa ilaa maaya 90-aadkii ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ha, halgan baanu soo wada gallay, waa jireen hadilmiye mawaaqif kala duduwan oo aniguna aan ra'yi lahaa, Muusena ra'yi lahaa, laakiinse maanta arrimahaasi ma taagna. Sidee hore loogu socdaabay arrintu taagan tahay. Aniguna dhinacayga waan hadilmiye muxuu ahaa ka caddaynayaa maanta halkan wixii ay wax ku hagaagi lahaayeen oo dhan diyaar baanu ahay inaan hadilmiye wixii aniga igaga beegaan aan qabto. Haddii ay dhibaata jirtay oo ay dhacday, runtiina de in hadilmiye laga gabada ma aha. Dhibaatooyin hadday dhaceen, runtii dowladdii hadilmiyey Cigaal iyo dowladdii Siilaanyo ugu badnaa waxaa dhibaatooyinkaa keenay. Muuse Biixi xaq baan ugu leeya inahno dhibaatooyinkii miyaad sii wadaysaa uun mise diyaar baad u tahay inaad ka baxdo? Waynu ogsoonahay hantidii ummaddan ay lahayd halkay martay iyo ciddii qaadatay iyo sidii loogu tagrifalay. Muuse waxaa looga baahan yahay inuu dhiirado oo qaar baaba hadilmiye muxuu ahaa maanta suuqa socsocda hadilmiye hantidiina ay ku wada maqan tahe dee uu ka soo celiyo.
Wacyi Juluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu hirgeliyey xafiiska amniga caasimadda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke ayaa ka waramaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa hirgeliyey xafiiska amniga caasimadda. Tallaabada oo maamulka gobolka Banaadir ku hirgeliyey xafiiskaasi ayaa waxa uu qayb ka yahay go'aanadii ka soo baxay shirkii amniga qaranka ee dhowaan lagu qabtay magaalada Baydhabo. Xafiiska cusub ee loogu shaqayn doono arrimaha amniga gobolka Banaadir waxaa xeragga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur, waxaana goobjoog ka ahaa furitaankii xafiiskaasi saraakiisha amniga iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud ayaa shaaciyey in maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulkii ugu horreeyey ee fuliya go'aamankii ka soo baxay shirkii amniga qaranka ee Baydhabo lagu soo gabagabeeyey ee ahaa in dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay furaan xafiisyo lagaga shaqeeya arrimaha amniga.
Inaan goobjoog ka noqono xafiiskan amniga u qaabilsan gobolka Banaadir oo ka jawaabahaya heshiiskii guud ee lagu soo gaaray Baydhabo, shirkii golaha guud ee amniga qaranka oo lagu heshiiyey in dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si loo xiriiriyo arrimaha amniga meel walba laga furo xafiis amni oo lagu talagalay inuu xiriiriyo amniga iyo xasilinta guud ee waddanka. Marka waxaan isleeyahay waa xafiiska koowaad oo ama ka jawaaba. Waxay muujinaysaa marka gobolka Banaadir inuu kaalintiisii runtii uu u taagan yahay, fahamsan yahay kaalintiisa. Marka horta waa hambalyanaya gobolka.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Xuseen Maxamed Nuur ayaa ku dhawaaqay in xafiiska amniga caasimadda uu maamulka gobolka Banaadir hirgeliyey looga shaqayn doono dardargelinta arrimaha amniga qaranka iyo kan gobolka Banaadir.
Wuxuu noqon doonaa secretarial office ka shaqeeya horumarinta, dardargelinta amniga gobolkan iyo guud ahaan kan qaranka, waxayna la shaqeyn doonaan amniga qaranka uu leeyahay. Xafiiska amniga qaranka oo saaka haddaan furayno waxa uu ku caawinayaa golaha amniga qaranka iyo xafiiska amniga, golaha amniga gobolka iyo golaha amniga qaranka. Wuxuu ku caawinayaa in laysku dubarido, lana dhiirigeliyo, lana dardargeliyo howlaha amniga ee ka socda gobolka Banaadir. Waxaa noo qorshaysan haddaan gobolka Banaadir in gobolku uu hoggaankii uu lahaa uu ka qaato, hogaamiyana arrimaha amniga ee lagu xasilinayo magaalada. Sidaa la socotiin, waxaa maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, xoogga la saaray in amniga caasimadda la siiyo mudnaanta koowaad.
Dowladda dhexena ay runtii ay juhdi badan ku bixisay. Waxaa hadda la soo gaaray, iyadoo dowladda dhexe kaashanayso gobolka Banaadir, in gobolka Banaadir uu qaato hoggaanka xasilinta iyo amniga caasimadda dalka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxaa lagu wareejiyey deeq raashina oo ka timid Imaaraadka Carabta, taas oo loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool sagaalka gobol ee Puntland. Maxamed Madani ayaa Boosaaso warkaani ka soo diray.
Deeqdan raashinka oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka danyarta ee ku nool sagaalka gobol ee Puntland, waxaana deeqdani maanta si rasmiya loogu wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo gaarsiin doonta gobolada loo wado. Agaasimaha hay-adda ciidamada badda Puntland ee BMBF, Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, ayaa si rasmiya ugu wareejiyay deeqdani wasaaradda arrimaha gudaha.
Xafladdan waxaan u qabanaynaa inaan wareejinno raashinkaas mucaawinada ah oo ka yimid hay-adda mu'asasada Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan ee dalka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta. Raashinkaas oo cadadkiisu uu dhan yahay 1000 tan waxaan ku wareejinaynaa dowladda Puntland ay wakiilu yihiin wasiirada hadda aad ujeedaan hortiina taagan, agaasimayaashii iyo insha Allah golaha xukuumadda, guddoomiyayaashii gobollada iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda qaybta ka socotay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa docdiisa sheegay in sidii loogu talagalay deeqdan u gaarsiin doonaan dhammaanba sagaalka gobol ee Puntland.
Waxaan halkan ka guddoonnay dowladda Imaaraadka ee muasasatul Khaliifa raashin gaarayso 10,000, 1000 tan oo ay ka kooban tahay bur, baasto, bariis, misir, timir, saliid, sokor, dhammaan caano, dhammaan waxay isugu jiraan qeybaha kala duwan ee raashinka noocyada ugu fiicfiicnaa oo atamada ah. Bariiska ugu sarreeyo weeye oo basmatiga loo yaqaan. Marka dhammaan waxaan ka guddoonnay hay-addaas na soo gaarsiisay, waxaana ku wareejinaynaa gobollada oo aan gaarsiinayno raashinkaas oo la rabo in la gaarsiiyo bulshada qaybaheeda kala duwan insha Allah. Intaas ayaan waxaan ka guddoonnay hay-addaas Imaaraadka ah.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Siciid Maxamed Raage, ayaa sidoo kale goobjoog ahaa madasha lagu wareejinayay deeqdan raashinka ah.
Waxaana jecel lahay aan wasaaradda ka codsanaynaa in gobol kasta intaa xaqa loo siiyey ay helaan insha Allah. Mahad baan noo celinaynaa runtii, waxaan ku idhaahdaa dowladda Imaaraadka. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa hay-adda ka shaqaysay oo BMBF iyo qolooyinkii runtii iyo gaadiidkii keenayba aad baan uga mahad celinayaa.
Mu'asasada Khaliifa Sayid binu Nahyaan ee dalka Imaaraadka ayaa dhowr jeero hore waxa ay deegaano ka mid a Puntland soo gaarsiisay deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka taagta daran. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay dood ka yeesheen xaaladda guud ee Somaliland. Xamse Cilmi oo Hargeysa ku sugan ayaa warkaani inoo soo diray.
Fadhigan ay saaka ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee Somaliland xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa mudanayaasha aqalka golaha wakiiladu waxay ka hadleen xaaladda guud ee waddanka ku sugan yahay, sida arrimaha dibadda, gudaha. Fadhigan oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha aqalka wakiiladu waxay fikrado kala duwan ka dhiibteen xaaladda guud ee waddanku ku sugan yahay.
Halkaa waxaa ka muuqata arrintii, maxaanku dhahdaa, siyaasaddii arrimaha dibaddu inay qool inugu soo ururayo oo maalinba inay inugu sii geejismayso. Run ahaantii inaynu ku jiraabaa ayay u eg tahay. Taa soo socota ayaa haddana arrimihii gudaha aad moodaa tafaraaraqii iyo xasilooni darradii iyo iska hor imaadkii iyo waxyaalahaasina inay iyaduna soo badanayaan. Waxaynu ka warhaynaa arrinta Tukaraq oo ay ahayd xukuumaddu de inay hogaamiso, iyadaa ka mas-uula nabadgelyada dalka, iyadaa ka mas-uula sugidda xuduudyada, iyadaa ka mas-uula ilaalinta dalka.
Arrinta Berbera iyo dekadda sida ay u dhacda waynu ogeyn, ku noqon maayo, bal sida ay wax u dhacaan iyo go'aanka uu ka soo saaro guddidaa haddii la sameeyo iyo sida loo qiimaynayo markaasi ayaan haddii aan eegi doonnaa. Waxaa kaloo jira, guddoomiye, ii muuqataa waxyaabo aanayna hor oolin Oo ajandho iminka meel dambe kaga jiro inay ku jiraan in kalena aanan ogeyn, oo haddana xildhibaanadu ay kolba soo qaadayaan, oo ah arrinta doorashooyinka. Arrinta doorashooyinka ajandaha halkii ay markii hore kaga jirtay ayaa iminkana kaga jirtaa.
Dagaalka Ceel Afweyn oo runtii dee laba beelood walaalaa oo aad iyo aad aan uga xunnahay, waa u ducaynaynaa siduu doonaha ku dhaco marka hore, laakiin imanka waxaad mooddaa inuu si wanaagsan arrinkii loo wado. Asagana waa u ducayna, waxaanu leenahay Ilaahay sida khayrku ku jiro.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta degmada Xamarweyne ka hirgeliyey xafiiska canshuuraha ee guryaha ee degmadaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa ka waramaya.
Xafiiskani laga hirgeliyey xarunta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa loogu talagalay in dadka ku dhaqan degmada Xamarweyne ay geeyaan canshuuraha guryaha halkii ay geen jireen xarunta dowladda hoose Xamar. Ugu horreyn furitaanka xafiiskaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg, isagoo sheegay in dadka degmada Xamarweyne loo soo dhoweeyey canshuurta halkii ay geen lahaayeen.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu guulaysanay uu noo fuliyey maamulka gobolka Banaadir adeegyadii lagu dhibtoon jiray ee loo mari jiray in la aado gobolka ee muddada badan qaadan jirtay in la soo gaabiyo ee lasoo macnaha la keeno degmadii inay adeegyadaas qabtaan. Degmada Xamarweyne way dhammaatay, hadda ka bilaabto gobolkaan aadaynaa, gobolkan waqti ee iskaga dhuminaynaa, taimkeena meeshaasu ku soo baabaa, beri soo noqda, saa dambe ma jirto. Daqiiqado saacado gudahooda degmada Xamarweyne ayaa waxaa laga furay xafiiskii adeegyada bulshada.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow waxa uu sheegay dhankiisa in maamulka gobolka Banaadir hadda uu usoo jeestay in dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ay adeegyadooda ugu geeyaan degmooyinka ay ku sugan yihiin.
Maanta meeshaan waxaa laga furayaa adeega canshuuraha guryaha oo maamulka gobolka Banaadir dib u bilaabay una hirgeliyey. Waxaa kaloo meeshaan maanta bulshada degmada Xamarweyne ay ka heli doonaan adeega ganacsiga iyo shatiyada iyo wax allaale wixii maamulka gobolka Banaadir ay u aadi jireen ama xarunta ay u aadi jireen degmadan ay u imaanayaan. Waa fududayn iyo u adeegid bulshada Soomaaliyeed iyo in loo sahlo waqtigii badnaay oo ka beerdaroobi jiray inay fayl dheer galaan iyo waddooyinka ka xiran, qof walba degmadiisu inuu tago. Waxaana u shaqayn doona shaqaale u carbisan loo tababaray inay dadka adeega u fududeeyaan. Runtii waa waxyaabaha gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayay in adeega dadweynaha meel kastoo ay joogaan, ama xaafad ha ahaato ama degmo ha ahaato ama meel kale ha ahaato, dadka loo geeyo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen dadka ku jira cisbitaalka degmada Afgooye. Cabdiweli Online ayaa warkaani kasoo diray Afgooye.
Mas-uuliyiintan oo ka kooban maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye ayaa socdaal dheer oo ay ugu kuurgalayaan xaaladda dadka iyo deegaanka waxa ay ku soo mareen qaybaha kala gedisan ee suuqyada degmada Afgooye iyo waddooyinka fiyaalayaasha ah ee degmada, kuwaas oo waqtiyada roobabka noqdo kuwo gebi ahaanba ay dhibaato ku qabaan isticmaalkeeda dadka iyo gaadiidka. Waxaana ugu dambeyntii mas-uuliyiintan ay kormeerkooda kusoo afmeereen isbitaalka weyn ee degmada Afgooye oo ay jiifaan bukaano kala gedisan oo laga kala keenay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo gudoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim Barre uu guddoonsiiyey lacago shilin Soomaali ah. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay agaasimaha isbitaalka degmada Afgooye Nuur Cumar Mayow.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay booqashadaas sharafta leh, karaamada leh ee naloogu yimid. Waxaan taas ku bogaadinaynaa in laga warqabo howlaha aan qabanayno. Waa wax aan aad iyo aad ugu farxayno. Waxaan kaloo meesha ka soo baxayso baahida aan qabno inaan jeedsano oo aan madaxdeena u jeedsano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxda siday aragtay wixii ka dhimanna ayagaa indhahooda ku arkay isbitaalka. Mar walbana isbitaalku waxa uu u baahan yahay kaalmo oo waxa meelaha mar walba la kabo waaye oo la geliyo dhaqaale. Saas la ajligeed mar hadday xoogaal u noqdeen waa wax aan aad iyo aad ugu faraxsannaane. Annagana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa adeegaas aan ummadda u qaadnay degmada Afgooye.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre Ayaa dhankooda tilmaamay in wax badan laga bedeli doono xaaladda isbitaalka weyn ee degmada Afgooye oo maalin walba martigeliyo bukaano fara badan.
Howlana wuu qabtaa, howlana way ka dhiman yihiin. Waxa ka dhiman oo xag dhaqaale oo xayiran maamul gobol ahaan, waxaan idinka codsanaynaa qaabkii isbitaalka aan uga caawin lahaynaa garab naga siisaan. Howlaha oo qabtana agaasimaha sidoo noo sharaxay waaye. Isbitaalka abaano tiro badan ayaa taal, agaasimaha isbitaalkana gacanta ku hayo. Bukaan jiifka waa soo aragtay, bukaan socod oo isbitaalka qaabilaa jirto, howlo tiro badan oo runaantii bulshada uu hayo. Isbitaalka ma ahan isbitaal degmo, waa isbitaal gobol. Guud ahaan wuxuu qaabilaa bukaano ka kala imaanaya Qoryooley, Awdheegle, Bariire, Janaale.
Xasuus gooni ii leh waa isbitaalkan ku dhashay. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Tan kale waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha guud ee isbitaalka iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka kale ee gobolka ugu weheliya booqashada aan ku nimid isbitaalka. Sidaa ogtihiin, isbitaalka waa kaabayaasha ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadanka. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka noloshiisa inuu caafimaad qabo iyo inuu xanuunsan yahay labadaba waa u dhexaysaa. Marka qofku waa inuu helaa meeshuu u doonan lahaa caafimaadka mar allaala markuu xanuunsado. Marka waa arrin aan aad iyo aad u rajeynayno inaan ku guuleysano isbitaalkan si u shaqeyn lahaa. Agaasimahana siday ugu soo dhawaar adeegeen iyo howlaha ay soo qabteen kulli uu noo sheegay, iyo qeybaha kala duwan shaqaalaha isbitaalkana waan soo wada booqanay. Bukaanada jiifa.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxbarashada gobolka Galgaduud ayaa sare u kac laga dareemayaa kadib heshiiskii maamulka Ahlu Sunna iyo weliba Galmudug. Cabdiweli Tooxow ayaa warkaani inoo soo diray.
Mar kasta oo la damco in la hiigsado horumar, waxaa habboon in la isla qiro waddada keliya ee lagu gaari karo horumarka inay tahay waxbarashada oo keliya. Runtii faa'iidada ay waxbarashada u leedahay qofka bini'aadmiga ah ma ahna mid lagu soo koobi karo maqaal iyo wax la mid ah. Kumanaan arday oo qaba dariiska gaarka ah ee iskuulaadka waa muuqaalka iska caadiga ah ee subax kasta ayaa ku soo toosta magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo markaa dadka tacab iyo shaqo u dareeraan iyagana u dareera goobaha waxbarashada. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku yaala dhowr iyo toban iskuul oo isugu jira dugsi hoose, dhexe iyo sare. Waxaa kale oo ku yaala ugu yaraan laba jaamacadood. Waxaadna halkaasi ka dareemi kartaa baaxadda ay leedahay waxbarashada halkani ka jirta. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda waxbarasho ee magaaladani ka jirta ayaa waxaanu raacnay qaar ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka, kuwaasi oo dhowaana ka soo laabtay waddanka dibaddiisa. Waxaan tagnay iskuullada kale ah Almaamuun, Ablaal iyo Galgaduud, kuwaasi oo ay dhigtaan arday aad u badan oo midkiiba ay galaan ku dhowaad ilaa 500 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Kadib iskuulku wuu sii ballaartay. Iskuulaad badanaa kusoo shaqeeyay. Waxaa kusoo shaqeeyay iskuul la dhihi jiray Axyaa Wadani. Waxaa kusoo shaqeeyay iskuul la yidhaahdo Almamuun oo hore ugu shaqeeyey. Waxaa ku shaqeeyay iskuul la yidhaahdo Ablaal oo hore ugu soo shaqeeyey. Waxaa ku xigay Gurmad iskuul la yidhaahdo oo haddana ku shaqeeyay asaguna. Xilligaas aan bilaabeynay ardayda iyo baraaruga waxbarashadu aad buu u yaraa. Magaalo dhan waxaa ku taalay secondary, laba iskuulaa ku taalay.
Oo ah maamulaha iskuulladan gobolka Galguduud ku yaalla ee Ablaal, hadba kobaca ay sameynayso iyo sida ay marba horumarka u sameynayso, sanadkii hore iyo sanadkanba waxaa ku jira koror dadka waxbarashada imaanaya iyo dadka waxbaranaya labaduba waa soo kordhayaan, waa wanaagsan yihiin. Sanadkii hore imtixaankii dowladda la qaaday iskuulladeena gobolka ku yaalla kaalin fiican aan ka galnay.
Waxbarashada marka degmada aada ayay u kobcaysaa, gaar ahaan iskuulkan jooga. Markaan ka warramo iskuulkan Galgaduud, ruuxiisu heerar badan ayuu soo maray. Markii hore wuxuu ahaan jiray iskuulkii boarding-ga ahaa ee secondary ee ay lahaa jireen gobolkan Galgaduud. Kasii hore wuxuu ahaan jiray iskuulkii dugsi sare oo Hiiraan iyo Galgaduud isla lahaan jireen. Kabacdi haddana Galgaduud ayaa gooni u yeelatay. Intaa kabacdi burburkii ayuu la burburay.
Wixii ka dambeeyey dib ayaa loo soo nooleeyey.
Axmed Shire Falag oo ka mid ah dadka qurbaha ka yimid islamarkaana ka tirsanaa dadka nagu wehelinayay booqashada iskuulaadka aanu ku tagnay ayaa ka sheekeeyey taariikhda iskuul ay soo mareen qaar ka mid ah siyaasiyiin xilal kala duwana ka soo qabtay waddanka, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Waxa uu yahay dhismahaasi, sida la ii sheegay, dhismo ay ka baxeen dad Soomaaliya magac iyo maamuus kule, qarannimada Soomaaliyana ku weyn. Waxaa ka mid ahaa dad loodadka ugu horreeya ka baxay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu ahaa, ayuu asagoo nin yara ayuu halkaasi iskuulka ka bilaabay oo uu qalinka ku qaatay. Waxaa ku xigay oo iyaguna loo dambe ahaa ra'iisul wasaare Sheekh Doon, marwada uu qabo Caasha Xaaji Cilmi, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa iyaguna loodka ku xiga ahaa.
Waxbarashada oo la helaa waxa ay ka dhigan tahay nolol in la helay. Dad badan oo ku nool gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ubadkooda yaryar ee iminka soo kacaya waxay geeyeen goobaha waxbarashada si berri ka maalin ay u anfacaan. Waana taas midda keentay in dadka jooga gobolka Galgaduud magaalo iyo tuulaba ay ku soo baraarugaan in waxbarashadu ay faa'iido muhiima u leedahay dadka bini'aadmiga ah. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayuu kaasi ahaa. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo ururka haweenka gobolkaasi ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen haweeney la sheegay in lagu kufsaday magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur ayaa kasoo warama halkaasi.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ururada haweenka iyo dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta gurigooda waxay ku booqdeen qoyska maamo dhowaan kufsi loogu geystay magaalada Jowhar, ayuu sidoo kale gaarsiiyey deeq lacageed oo ay ugu talagaleen in ay daawo ka dhigato. Mas-uuliyiintan ayaa si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka waxay ugu baaqeen in gurmad bini'aadnimo ay u soo fidiyaan maamadan ku xanuunsan magaalada Jowhar. Mid ka mid ah ilmaha ay dhashay maamadan ayaa ka mahad celiyey booqashada maanta ay ku gaareen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ururada dhallinyarada iyo haweenka.
Shalayna waad noogu timideen, hadda idinkoo sidaan markaasi khayradiina ay ka duwan tahay oo shalay markaasi dhibka na soo gaarin nala qaybsanayo, maantana haddana halkii ku ekaaninoo inoo soo raacay gurigii hooyadii inta haddii guriga la geeye la yiri oo weli maalintuu dhibka dhacay ilaa iyo haddana soo dabagalaya, mar weliba xaaladayna meeshay maraysay inala socday, waad ku mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Cumar Cali Sheikh iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Madiina Cadow Colow ayaa madaxda maamulka Hirshabelle ugu baaqay in ay gacan ka geystaan gurmadka hooyadan dhowaan lagu dhibaateeyey magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeellena waxaan leenahay arrintan wuxuu ahaa yaysan noqonin wax uun kaliya magac laga sheegay, ha noqoto wax lagu quus qaato, uusan qofka biniaadanka oo wuxuu ahaa ku sugan muxuu ahaa Hirshabeelle uusan fal dembigan oo kareentooda inuu ku kaco uusan niyeysan inay noqotaan ka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay si maxkamad cadaalada wuxuu ahaa baaritaan cadaalada sax ay marto.
Wax waay wax shacuurtayna kiciye, 90 jir dhibaato loo geysanayo shacuurtayna kicisay. Waxaan ugu baaqaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo halka Hirshabeellaba inay duqdaas 90 jirka dhibaatada loo geysta ay jawaab ka bixiyaan oy ka arkaan geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo dhibaatadaas wixii xiri. Tanoo kale dhacda oo lagu tilmaami kara maaha, mana sheegi karna, afkayna xataa ma soo qaban karno.
Ugu dambeyn, xogeeyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Ibraahim Beesh ayaa sheegay in kan maamul gobol ahaan in ay sii wadi doonaan taakulaynta hadda ay wadaan.
Ka maamul gobol ahaanna ma aha laftirkeena markii noogu horeysay, mana noqon doonto markii noogu dambeysay. Boqoshadeena insha Allah isdaba joogay noqon doontaa. Ka maamul gobol ahaanna insha Allah waan sugi doonaa qaabkeeda ilaa caafimaadkeeda uu heer sare uu ku noqdo insha Allah.
Ibraahim Cali Nuur, Universal TV, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwe Hinde Jaamac Gaani oo maalmahani safar shaqo ku joogtay gobolka Sanaag ayaa maanta waxa ay gaartay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waryaheena Yunis Sheekh Axmed ayaa warkaani inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinde Jaamac Gaani ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wasiirka iyo wafdiga ay hogaaminaysay ayaa lagaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, madaxda hay-adaha laamaha dowladda gobolka Sanaag, haween iyo dadweyne aada u tiro badan.
Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, oo ka warbixisay ujeedka safarkeeda.
Waxaan u mahad celinayaa bulshadayda qaaliga ah ee ku dhowaad 20 kilomitir tuban waaga baryey ee aan ogahay Sanaag inay jawigeedu yahay jawi qurxoon oo aada u qabow isu soo xilqaamay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan imi gobolkaygii oo aan joogay maalmahana gudihiisa ku sugnaa, maantana aan soo gaadhay magaalo madaxdii. Sidaad ka dhawaajiseen, waxaan u imi inaan ka qayb qaato wixii igaga wajahan shaqaaqada ka taagan beelaha walaalaha ah ee degmada Ceelafweyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaad la socotaan, shirku shalay buu furmay. Wuxuu runtii u socdaa si aada u qurux badan oo lagu diirsado oo isafgarada oo nabadgelyo ah. Maadaama oo aan soo gaadhay gobolka Sanaag, sidii aan xilka u qabtay ee dowladda cusub ee hormuudka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilkan iigu magacaabay, na aanan u soo gaadhin gobolka Sanaag oo aanan u imanin inaan soo kormeero wasaaradahayga meel kastoo ay ku yaalaanba, waxaan door biday wakhtiga oo aada u adkaa inaan gobol walba marka aan shaqo u tago kaga faa'iidaysta inaan wasaaradaydana si gaara u eego. Markaa taas baan u imi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag Faadimo Xaaji Xasan iyo xubno kale oo aada u tiro badan.
Wasiirad, waxaan leenahay soo dhowow, 100% ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo haddeer aad soo gashay. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan tahay howlaha aad ka soo qabatay shaqaaqada Ceelafweyn ka dhacday oo aad 4 maalmood haddeer ku howlanaydeen.
Waxaan leenahay ku soo dhowow sacaadatal wasiir Hinda Jaamac Xirsi gobolka Sanaag, welcome.
Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Sanaag, waxaanu halka maanta ku soo dhowaynaynaa wasiiradayada qaaliga ah Hinda Jaamac Gaani oo aanu leenahay soo dhowow.
Waxaanu soo dhawaynaynaa aanu isugu nimid halkan wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Hinda Jaamac Xirsi, oo aanu kusoo dhaweynayno gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhawow, haweenkii gobolka, dowladdii, shaqaalihii dowladda, cid kastaba diyaar bay kuu tahay. Soo dhawow wasiir.
Inaanu halkan kusoo dhaweynayno wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani. Waxaanu ku leenahay wasiir, gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, rag yar iyo weyn. Waxaanu diyaar maanta ku nahay, aan ugu faraxsanahay gobolka Sanaag sharafta weyn aad ka qaadatay soo daminta shaqaaqada Ceelafweyn ee labada beelawaalaha ee aad u timi, doorkii aad ka qaadatay runtii mid labaynaawaana weeyaan.
Wasiirka aanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo. Aad baanu ugu faraxsanahay inuu wasiirku noo yimaado.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Markaana akhbaaraadkii dibadda. Safaaradda Eritrea ay ku lahayd Addis Ababa ama dalka Itoobiya oo dib loo furay. Safaaradda Eritrea ay ku lahayd magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa 20 sano kadib dib loo furay, iyada oo labada dalna ay dib u soo celiyeen xiriirka diblomaasiyadeed. Munaasabadda furista safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyagoona si wada jir ah u lulay calanka Eritrea. Safaaradani ayaa waxay astaan u tahay xiriirka labada dal marka laga hadlayo labada dal ee dirirta cuslayd ay dhex martay ee Itoobiya Eritrea. Safaaradahooda ayaa waxa ay ahaayeen kuwo xirnaa muddo 20 sano ah. Madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa ay booqdeen halka ay ku taalay safaaradda Eritrea. Guud ahaana daawadayaal, intaas waxaa ku eg warkii habeennimo oo si toosa uga daawanayseen telefishinka Universal. Anigoo Qadra Cabdicali ayaa halkan warka kasoo tabinayay. Asxaabta igala qayb gashay iyo weliba daawadayaasha aad bay u mahadsan yihiin siday ula socdeen warkeena habeennimo. Wararka soo socda intaan ku kulmayno, sidaas iyo amaana.